Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa dhowr tips kala duwan. Tipskeena koowaad wuxuu yahay sida aad iskaga diiwaangeli kartid Xirfadley dhexdeeda si free ah. Haddaba markaad kusoo qortid xirfadley.com uu halkan ku keeno, waxaa kuu soo baxaya front endiga website-ka Xirfadley. Halkan waxaa ku qoran Xirfadley. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran "Iskaa wax u baro, iskaa u shaqayso". Kani waa website-ka dhabta ah ee madasha Xirfadley. Haddaba si aan iskula aragno sida uu qofku iskaga diiwaangelin karo si free ah, markaad timaado wajahada hore ee website-ka, halkan baad ka fiirinaysaa oo ah dhankaaga midig. Meesha ay ku qoran tahay "Join free" baad ku dhufanaysaa, waxaadna siinaysaa click. Okay, click markaad soo siisid, halkan buu ku keenaya. Halkan waxaa ku qoran "My account". Wax yar hoos baad u digaysaa. Markaa scroll down aad dhahdid, laba option buu ku siinaya. Kow, optionka koowaad waa login, optionka labaadna waa register. Tusaale, adiga akoon ma lihid, waxaad u baahan tahay inaad si free ah aad iskaga diiwaan geliso madasha Xirfadley. Okay, qofka horey akoon u samaystay ama koorse ka qaatay ayaa login samayn kara. Halkan sidoo kale register waxaa samayn kara qofka cusub hadduusan horey akoon ugu lahayn. Marka innaga labadaba waa isla fiirinaynaa, laakiin marka hore waxaan sameynaynaa register si marka akoon aan ugu soo samaysano, kabacdina akoonkii aan soo samaysanay baa login u dhahaynaa. Haddaba aan isla bilowno. Maxaa lagaa rabaa? Meesha ay ku qoran tahay email address waxaad gelinaysaa emailkaaga. Sidoo kalena meeshan ay ku qoran tahay password, halkana waxaad gelinaysaa passwordkaaga. Waa marka aad sida freega iskaga diiwaan gelinaysid. Emailkan iyo passwordkan hadhow waxaad ku sameyn doontaa login. Okay, hadda aniga Gmailkaygii iyo passwordkaygii waa soo gashtay. Waxaan rabaa markaa inaan register dhaho oo aan samaysto account cusub. Okay, halkan baa ku dhufanayaa ay ku qoran tahay register. Okay, register markaa soo dhahay, my account kalaa iisoo baxday oo halkan buu i keenay. Halkani waa akoonkii aan samaystay oo aan sida freega iskaga diiwaan geliyey. Haddii aad u jeedid, wax courses iiguma jiraan, wax certificatena iiguma jiraan, sidoo kale wax points ana iiguma jiraan oo kulli waa zero. Sababtuna waxay tahay waxaan kusoo join gareeyey si free ah ama aan ugu soo biiray. Marka adiga haddaad u baahan tahay koorsooyin kale, waad ku dalban kartaa ama waad dooran kartaa adigoo markaa gudbisanayo orderkaaga. Okay, hadda waxaa ujeedaa inaad si free ah iskaga diiwaangelisay Xirfadley. Waxaan sameynaynaa markaa hadda si aan login usoo sameyno, halkan waxaan iska dhahaynaa log out, waan ka baxaynaa si markaa akoonkeena oo sida freega aan ku samaysanay aan mar labaad ugu soo galno. Hadda waxaan leenahay log out. Okay, marka log out soo dhahnay, halkan buuna keenay. Waxyar hoos baan u soconaynaa. Halkan hore baan iskula aragnay. Waxaan horey u aragnay login, sidoo kale register. Hadda register waa soo sameynay. Maxaa u baahannahay marka akoonkeena banaanka ka joogno? Inaa hadda akoonkii aan soo sameynay ee register aan kusoo sameynay inaan login dhihi karno. Okay, marka hadda halkan baa ka gelayaa. Halkan waxaa ku qoranayaa emailkayga, sidoo kalena halkan waxaa ku qoranayaa passwordkii aan soo gashtay. Adigana sidaas si lamid ah baa lagaa rabaa inaad soo gashatid. Okay, hadda waan soo gashtay emailkaygii iyo passwordkaygii. Marka waxaan leeyahay login si markaa aan gudaha ugu galo akoonkayga. Okay, marka login mar labaad soo samaysid, halkan buu ku keenayaa oo ah my account. Hoos baad u soconaysaa, waxaad arkaysaa afartii zero ee aan markii hore kusoo aragnay markaa join free soo dhahnay. Waxay haddaa hoos u socotid, waa isla sidii. Halkan wax courses ah kuma jiraan because of course maadan iibsan, keliya si free ayaad ugu soo biirtay Xirfadley. Waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqon doontid ardayda Xirfadley.